Buurmadow, fadha laysugu joogo laysuguma faano, ama ciidankeen ama diyaargarow ama saa doonto u hadal. Abar dhali weyda aleela ku waalata baa layidhi. Carruurta aad meesha soo hojisay oo suf aloolka ah, waxaan kugula talinayaa inaad ka kaxaysato intaan laysu iman. Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Yuusuf Hiirad. Ummadda islaamka waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada maamul goboleedka Puntland oo guulo balballaaran ka soo hooyey Calmiskaad, oo dadna ay u ahaayeen mashruuc, hawshaas mashruuc u ahayd. Xamar iyo Hargeysaba mashruuc bay ka dhigteen, waxaan wax laga qaban karin bay ka dhigteen. Wixiina waxaa soo abjaray maamul goboleedka Puntland iyo ciidamadeeda baa soo abjaray hawshaa. Rag dambena ku soo marmarsiyoon maayo. Tan labaad, waxaan la hadlayaa ninka la yidhahdo Buurmadow. Buurmadow, abtiyaal baana tidhaahdaa. Annagu haddaan isweydiinnay, wax meelo badan la hadalnay, annagu garan weynay hooyadaa reerkii ahayd iyo macnaha garan weyne aanu. Bal horta waxaa soo caddaysaa meesha abti naga leedahay inaad noo sheegto waa rabnaa. Abtina waa leedahay, waana caytamaysaa. Tan la saddexaysa, Buurmadow, fadha la isugu joogo laysuguma faano, ama ciidankeen ama diyaargarow ama saa doonto u hadal. Annagu habar dhali weyda aleela ku waalata baa layidhi. Carruurta aad meesha soo hojisay oo suf aloolka ah, waxaan kugula talinayaa inaad ka kaxaysato intaan laysu iman. Inaad ka kaxayso baan jeclahay oo kugula talinayaa. Ceerigaabo 32 sanaa la joogay, 32-kana nabadgelyada aan anigu doonayay baa lagu joogay oo anigu aan ka shaqaynayay oo aan oggolaa. Maantoo aad faraha ka saartay nabadgelyadaad doonaysaan anigu garan maayo. Tan labaad, adduunka kama dhicin gaaliyo islaam guri magac lagu qorto oo afcas iyo gabdho lagu sheegayo oo aad adeeru tahay ku qoranayeen magac oo aad mooddo qariimad inay heleen. Adduunka kama dhicin weligeed, ma lama arag oo lama maqal. Xamar dagaal baa ka dhacay, waqooyi buu ka dhacay, meel walba waa ka dhacay. Adduunka meel aan dagaal ka dhicin ma jiro. Weli nin gurigii magac laguma qorin maanta ka horow. Waxaana ku qoray Habar Jeclo, waxaana ku qoray suuf aloolkaa keentaa ku qortay, afcas iyo gabdhaha ku sheegaysaa adeeru tahay baa ku qoray. Buurmadow, waxaan kugula talinayaa, waa garanaysaa fadalkii waagii hore oo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo waa garanaysaa wixii Burco iyo wixii ka dhacay. Maanta shalayna waxaa garanaysaa meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Warniyo, waxaan kuleeyahay, kugula talinayaa, nin odayaa tahay, annagu ceebtaada ma rabno, sidaana nabadgelyo laguma raadiyo. Carruurta ka kaxayso intaanaanu iman meesha. Tan labaad, tan afraad, waxaad tidhi Dubays, Gaashaanbuur, reer Saalax, waakeer odayaal baa ku shiray Ceel Daahir. Waxaa wax ku adiga kaa quseeya waxaas kala shirkaa iyo qabiiladaa sheegayso iyo adeer wax kaama quseeyaan. Annagu inima kala gurno, cidaanu kala Harti wuxuu la sameeyaa Habar Jeclo. Meeshaad hawanta ku haysaan Habar Jeclo ayaa Harti la sameeyahay. Harti oo dhan ama Daarood dhan Habar Jeclo la sameeyahay. Meeshaa isugu timaadaan waanu garanaynaa, waadna dhan tihiin. Beerxabis iska daa waxaa aad ku hadasho, nin weyn baa tahay. Waxa weeye sidii aad yeeli lahayd taladeedii baa lagaa rabaa intaanan meesha aanan iman. Calaa kulli xaal, tan labaad absheel, maalintii Ilaahay idmo oo Buur Madow waynu isugu nimaadno meesha, waxaan rajo weyn ku qabaa oo rajaynaya inaan xabsiga Boosaaso ku keeni doonaan. Rajo ku qabaa haddii Ilaahay idmo oo nafta baaqa la iiga dhigo, xabsiga Boosaasaan ku keenaya Buur Madow haddii Ilaahay idmo. Maalintii Ceergaabo dagaalkeeda aan soo galo, waxaa ku xisaabtamtaa adiga Faysal Falaalug inaad meel wada imaanaysaan haddii Ilaahay idmo. Taa ku xisaabtan, gacanteeda inaad soo geliso haddii Ilaahay idmo. Meel kastaan kugu tagee, haddaadan dalka ka maqnayn waa ku imaanaya. Taa ku xisaabtan. Aan ku keeno boos areefka Boosaas inaan ku keena ballan haddii Ilaahay idmo. Tan saddexaysa, Ceerigaabo calan Somaliland ka shaqayn maayo, waxaa ka shaqaynaya calan Puntland haddii Ilaahay idmo oo nafta baaqa la iga dhigo. Walbsan uga shaqaynayn calan Meesha aad leedahay baa calan ka taaganaysaa, laakiin meel aan leedahay calan dambe ka taagi maysid. Taana ku bishaarayso haddii lahayd. Waxaa ku bishaaraysataa calan aad leedahay oo Somaliland ku qoran yahay, ama Tawxiid ha ku qornaado ama Isaaq ha ku qornaadee, calan dambe ka taagmi maayo Boosaaso, meesha lahado Ceerigaabo. Calan Puntland baa ka baban doona haddii lahaydmo. Waxaan kaloo hambalyo u diraya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo in ka naxay oo iin soo jeediyey nabadgelyo, oo si fiican in la hadlay, oo yidhi dadka islaamka ah oo tolka ah oo haatan aan dee caqliga badan lahayn u tali. War meel 32 sanaan ka xishoonayna buu ku yidhi, oo nabadgelyada dadka aan dhowrayni, meeshii aad leedihiin taga, dadka dhulkoodana Puntland dhulkeedana u daaya, reer Puntland baale dhulkiisa uga baxa. Waa yeeli weydeen. Deni baa kugula taliyey. Waxaan kulan lahaa talada madaxweynaha qaado, talada madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni qaado oo kugula taliyey xalay shalay kula lahaa walaa in ku baryaayey, qaata intaan wax dhicin. Intaas baan ku leeyahay. Waa kuugu celinayaa, carruurta ka sii kaxayso meesha haddii lahayd mo aadan meesha ka baxayn oo aadan lahayn calankiinina dhinacina ka taagta, kaayagana dhinacagaanu ka taaganayna. Haddaydan lahayn ka carruurta kala bax meesha. Buurmadow, farda laysugu joogo laysuguma faano, ama ciidankeen ama diyaargarow ama saa doonto u hadal. Abar dhali weyda aleela ku waalata baa layidhi. Carruurta aad meesha soo hojisay oo suf aloolka ah, waxaan kugula talinayaa inaad ka kaxaysato intaan laysu iman. Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Yuusuf Hiirad. Ummadda islaamka waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada maamul goboleedka Puntland oo guulo balballaaran ka soo hooyey Calmiskaad, oo dadna ay u ahaayeen mashruuc, hawshaas mashruuc u ahayd. Xamar iyo Hargeysaba mashruuc bay ka dhigteen, waxaan wax laga qaban karin bay ka dhigteen. Wixiina waxaa soo abjaray maamul goboleedka Puntland iyo ciidamadeeda baa soo abjaray hawshaa. Rag dambena ku soo marmarsiyoon maayo. Tan labaad, waxaan la hadlayaa ninka la yidhahdo Buurmadow. Buurmadow, abtiyaal baana tidhaahdaa. Annagu haddaan isweydiinnay, wax meelo badan la hadalnay, annagu garan weynay hooyadaa reerkii ahayd iyo macnaha garan weyne aanu. Bal horta waxaa soo caddaysaa meesha abti naga leedahay inaad noo sheegto waa rabnaa. Abtina waa leedahay, waana caytamaysaa. Tan la saddexaysa, Buurmadow, farda laysugu joogo laysuguma faano, ama ciidankeen ama diyaargarow ama saa doonto u hadal. Annagu habar dhali weyda aleela ku waalata baa layidhi. Carruurta aad meesha soo hojisay oo suf aloolka ah, waxaan kugula talinayaa inaad ka kaxaysato intaan laysu iman. Inaad ka kaxayso baan jeclahay oo kugula talinayaa. Ceerigaabo 32 sanaa la joogay, 32-kana nabadgelyada aan anigu doonayay baa lagu joogay oo anigu aan ka shaqaynayay oo aan oggolaa. Maantoo aad faraha ka saartay nabadgelyadaad doonaysaan anigu garan maayo. Tan labaad, adduunka kama dhicin gaaliyo islaam guri magac lagu qorto oo afcas iyo gabdho lagu sheegayo oo aad adeer u tahay ku qoranayeen magac oo aad mooddo qariimad inay heleen. Adduunka kama dhicin weligeed, ma lama arag oo lama maqal. Xamar dagaal baa ka dhacay, waqooyi buu ka dhacay, meel walba waa ka dhacay. Adduunka meel aan dagaal ka dhicin ma jiro. Weli nin gurigii magac laguma qorin maanta ka horow. Waxaana ku qoray Habar Jeclo, waxaana ku qoray suuf aloolkaa keentaa ku qortay, afcas iyo gabdhaha ku sheegaysaa adeeru tahay baa ku qoray. Buurmadow, waxaan kugula talinayaa, waa garanaysaa fadalkii waagii hore oo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo waa garanaysaa wixii Burco iyo wixii ka dhacay. Maanta shalayna waxaa garanaysaa meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Warniyo, waxaan kuleeyahay, kugula talinayaa, nin odayaa tahay, annagu ceebtaada ma rabno, sidaana nabadgelyo laguma raadiyo. Carruurta ka kaxayso intaanaanu iman meesha. Tan labaad, tan afraad, waxaad tidhi Dubays, Gaashaanbuur, reer Saalax, Waakeer, odayaal baa ku shiray Ceel Daahir. Waxaa wax ku adiga kaa quseeya waxaas kala shirkaa iyo qabiiladaa sheegayso iyo adeer wax kaama quseeyaan. Annagu Inima kala gurno, cidaanu kala Harti wuxuu la sameeyaa Habar Jeclo. Meeshaad hawanta ku haysaan Habar Jeclo ayaa Harti la siman yahay. Harti oo dhan ama Daarood dhan Habar Jeclo la siman yahay. Meeshaa isugu timaadnaana waanu garanaynaa, waadna dhan tihiin. Beerxabis iska daa waxaa aad ku hadasho, nin weyn baa tahay. Waxa weeye sidii aad yeeli lahayd taladeedii baa lagaa rabaa intaanan meesha aanan iman. Calaa kulli xaal, tan labaad, Absheel, maalintii Ilaahay idmo oo Buur Madow waynu isugu nimaadno meesha, waxaan rajo weyn ku qabaa oo rajaynaya inaan xabsiga Boosaaso ku keeni doonaan. Rajo ku qabaa haddii Ilaahay idmo oo nafta baaqa la iiga dhigo, xabsiga Boosaasaan ku keenaya Buur Madow haddii Ilaahay idmo. Maalintii Ceergaabo dagaalkeedaan soo galo, waxaa ku xisaabtamtaa adiga Faysal Falaalug inaad meel wada imaanaysaan haddii Ilaahay idmo. Taa ku xisaabtam, gacanteeda inaad soo geliso haddii Ilaahay idmo. Meel kastaan kugu tagee, haddaadan dalka ka maqnayn waa ku imaanaya. Taa ku xisaabtam. Aan ku keeno boos RF-ka Boosaas inaan ku keena ballan haddii Ilaahay idmo. Tan saddexaysa, Ceerigaabo calan Somaliland ka shaqayn maayo, waxaa ka shaqaynaya calan Puntland haddii Ilaahay idmo oo nafta baaqa la iga dhigo. Walbsan uga shaqaynayn calan meesha aad leedahay ba calan ka taaganaysaa, laakiin meelaan leedahay calan dambe ka taagi maysid. Taana ku bishaarayso haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku bishaaraysataa calan aad leedahay oo Somaliland ku qoran yahay, ama Tawxiid ha ku qornaado ama Isaaq ha ku qornaadee, calan dambe ka taagmi maayo Boosaaso, meesha lahado Ceerigaabo. Calan Puntland baa ka baban doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo hambalyo u diraya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo in ka naxay oo in soo jeediyey nabadgelyo oo si fiican in la hadlay oo yidhi dadka islaamka ah oo tolka ah oo haatan aan dee caqliga badan lahayn u tali. War meel 32 sanaan ka xishoonayna buu ku yidhi oo nabadgelyada dadka aanu dhowrayni, meeshii aad leedihiin taga, dadka dhulkoodana Puntland dhulkeedana u daaya, reer Puntland baale dhulkiisa uga baxa. Waa yeeli weydeen. Deni baa kugula taliyey. Waxaan kulan lahaa talada madaxweynaha qaado, talada madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni qaado oo kugula taliyey xalay shalay kula lahaa walaa in ku baryaayey, qaata intaan wax dhicin. Intaas baan ku leeyahay. Waa kuugu celinayaa carruurta ka sii kaxayso meesha haddii lahayd mo aadan meesha ka baxayn oo aadan lahayn calankiinina dhinacina ka taagta, kaayagana dhinacagaanu ka taaganayna haddaydan lahayn.